Iftiinkii uu inoo muuqdaa ictiraafku, weelkeegii baan sii tolanaynaa. Waxa weeyaan, berri haddii layna ictiraafo, waa inaan haysanno nidaamkii safaaradaheenna iyo safiiradeenna iyo diblomaasiyiinteennu ay ku shaqaynayeen. Ka jeediyo khudbad ku saabsan mid ka mida guulaha istiraatiijiyadeed ee ay gaadhay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah intii u dhaxaysay bishii January ilaa bishii Juun ee sanadkan. Diyaarinta iyo hirgelinta xeerkan adeega dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan waxa uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee dhisaya wasaarad diblomaasiyadeed oo nidaamsan, sharciyaysan oo leh hannaan cad oo hagaya matalaadda Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka. Waxa uu si rasmi ah u qeexayaa qaab dhismeedka safaaradaha iyo qunsuliyadaha, waajibaadka diblomaasiyiinta iyo ilaalinta danaha qaranka Somaliland ee dibadda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ujeeddada xeerkan waxaa ka mid ah: number 1, in la helo sharci hagaya howlaha safaaradaha, qunsuliyadaha, xafiisyada ganacsiga iyo ergooyinka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in si cad loo qeexo habraaca magacaabista danjirayaasha, shuruudaha looga baahan yahay iyo waajibaadka laga filayo. Number 3, in la dejiyo nidaam wax ku ool ah oo lagu ilaaliyo danaha qaranka iyo xuquuqda muwaadiniinta ku sugan dibadda. Number 4, in la xoojiyo waafaqsanaanta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo qawaaniinta caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Vienna Convention 1961 iyo Vienna Convention 1963. Xildhibaanada sharafta leh, geedi socodka xeerkan waxa uu soo maray marxalado muhiim ah. Qoraalka rasmiga ah oo si qoto dheer loo diyaariyey laguna falanqeeyey talooyinka khuburo sharci, diblomaasiyeed iyo siyaasadeed. Qaabaynta dhismaha safaaradaha iyo ergooyinka oo si cad loo qeexay doorka danjiraha, doorka danjire ku-xigeenka, xoghayayaasha iyo ergooyinka joogtada ah oo si fiican u qeexan. Qeexidda waajibaadka iyo shaqaalaha ergooyinka oo ay ku jiraan ilaalinta danaha qaranka, horumarinta xildhibaanada labada geesoodka ah iyo ololeynta aqoonsiga caalamiga ah. Dejinta nidaamka magacaabista oo cad, shuruudaha aqooneed iyo khibradeed ee danjirayaasha iyo ilaalinta akhlaaqda iyo anshaxa shaqaalaha. Nidaaminta xuquuqda shaqaalaha diblomaasiyadda oo ay ka mid yihiin mushaharkooga, guryaha, gaadiidka iyo daryeelkooga caafimaad. Dhisidda nidaam isla xisaabtan oo tallaabo ciqaabeed oo ka dhan ah ku xadgudubka waajibaadka. Kor u qaadidda matalaadda Somaliland ee caalamka iyadoo sharci cad lagu hagayo. Kobcinta sumcadda iyo kalsoonida beesha caalamka ee Somaliland. Tayeynta maamulka diblomaasiyeed iyo abuurista jawi shaqo oo hufan lagu dhiirigeliyo isla xisaabtanka. Intii lagu jiray muddadii u dhaxaysay January ilaa June, wasaaraddu waxay dhammaystirtay diyaarinta xeerkan. Golaha wasiirada ayaa si rasmiya u ansixiyey, waxaana loo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud si loo sameeyo dib u eegis sharciyeed. Tallaabada xigta waa in lagu hor keeno golaha wakiilada, iyada oo aan rajaynayno in aad, mudanayaal iyo marwooyin, tixgelin qaran ku ansixisaan xeerkan. Ugu dambayn, xeerkan ma aha oo keliya sharci, waa tiir ka mid ah dhismaha mustaqbalka diblomaasiyad ee Somaliland. Waa aalad aan ku midayn karno matalaadeenna dibadda, ku ilaalin karno danaha muwaadiniinteenna, ugu diyaargalowno aqoonsi buuxa oo aan helno. Waxaan idinka codsanayaa inaad si mug iyo miisaanle u taageertaan ansixinta xeerkan si aynu u dhisno adeeg oo waafaqsan heerarka ugu sarreeya ee caalamka. Mudanaan iyo marweyn, waxaan arkayaa iftiinkii uu inoo muuqdaa ictiraafku, weelkeegii baan sii tolanaynaa.
Waxa weeyaan, berri haddii layna ictiraafo, waa inaan haysanno nidaamkii safaaradaheenna iyo safiiradeenna iyo diblomaasiyiinteennu ay ku shaqaynayeen. Marka waqti badan ma haysanno, innaga lafteenu waana deg deg u diyaargalowno. Mudan iyo marweyn, xeerkan ansixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.